Lafta Gareen waa ku daayey. Nin kasta ee Xasan Sheekh Maxamuud aaminay, nin kasta ee Xasan Sheekh Maxamuud xaaraan kula heshiiyey, meesha Lafta Gareen uu ku baxay ku bixi doonaa. Waa ka xumahay, waa loo awood sheegtay. Weli ma isweydiiseen su-aal ah: ciidamada Soomaaliya waxa ay joogeen Buurhakaba, kuwa Lafta Gareenna waxa ay joogeen Baydhabo. Waxaa u dhexaysa Daynuunay oo intaasoo sano ay Shabaab haysteen. Sababta saacado yar gudahood dowladda Soomaaliya ay ugu sahlanaatay inay Daynuunay gacanta inta ku dhigaan Baydhabo galaan, oo intaa oo sano ay u suurageli weysay, anaa idiin sheegayay, wax kale maahan. Waxaa jira qayb ka mida Shabaabka oo dhan maahan, waxaa jira qayb ka mida Shabaab oo xiriir la leh dowladda Soomaaliya. Nimankii haystay marka Daynuunay labay u kala baxeen. Waxaa awood badneed kuwa dowladda taageeray. Ciidamada maanta la dagaalamayey, ciidamadan lagu leeyahay badbaadada Koonfur Galbeed, kuma ah dowladda yaa, kuwa caadiga ah ee mucusada watay lagu leeyahay badbaadada Koonfur Galbeed, Shabaab bay u badnaayeen. Bal adigu isweydii, adigu isweydii, intaa oo sano Shabaab meel ay haysteen, siday dowladda Soomaaliya ku qabsatay si ay u soo qabato Lafta Gareen ama ay ula wareegto Baydhabo? Maxaa waagii hore dan looga lahaan waayey? Hadday sidaa u fududahay, maxay dowladda Soomaaliya markii hore Daynuuna u qaban weysay? Fahan adiga. Xiriir baa ka dhexeeya qayb ka mid a Shabaabka iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay tiri Lafta Gareen iyo Shabaab xiriir baa ka dhexeeya. Marka hadda adaan ku weydiinaya, caqligaaga isticmaal, ma wuxuu xiriir ka dhexeeyaa Shabaab iyo dowladda, mise wuxuu xiriir ka dhexeeyey Shabaab iyo Lafta Gareen? Hadday dowladda Soomaaliya lahayd awood ay ku qabsato Daynuunay sidaa u fudud, yuu xiriir ka dhexeeya isleedahay? Dowladdu ka dhexeeyay, dowladdii Shabaab. Xasan waa arday, macallinkiisa waxaa ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan baa macallinkiisa ah. Xasan Turkiga iyo waxaa wata Jabuuti. Xasan waxaa la yidhi: "Joog meeshan, hubkaabaa haysataa, shidaalkaana hala soo saaro." Xasan waa arday. Mar saddexaad buu rabaa madaxweyne inuu noqdo, mar afraad buu rabaa inuu noqdo, mar shanaad buu rabaa inuu noqdo. Xasan dal jaceyl iyo dowlad jaceyl iyo Soomaali jaceyl kama aha. 46 maalmood baa Xasan Sheekh Maxamuud u hartay maanta haddii laga bilaabo. 46 maalmood aan u xisaabina. Marka aan u xisaabino hadduu nin xun yahay, hadduu nin fiican yahay, raggan uu weerarayo hadday daacad ka tahay, hadday dulmi ka tahay, 46-ka maalmood maalintii u dhammaato baan arkaynaa Xasan dulmilow inuu yahay.